Kulanti wacan asxaabta ku xihan Tusmada Nolosha. Maantana waxaan idiin hayaa qiso cajiib ah. Lamana dhallinyaro ah oo isguursaday ayaa degay guri cusub, iyagoo ku camray alaabo badan iyo hadiyado loo keenay. 2 isbuuc kadib ayay heleen casuumaad laba tikidh oo ah goob madadaalo oo qaali ah. Waxaa baqshada la socday warqad yar oo ay ku qoran tahay hal jumlad: "Bal garta qofka idiin soo diray." Lamanihii ayay ku riday arrintani xiiso gaar ah, iyagoo ka helay goobta lagu casuumay iyo inay ogaadaan cidda soo dirtay. Waxay aamineen cidda soo dirtay inuu yahay qof ku weyn, balse rabta inay ka yaabiso. Waxay ahaayeen dadka aaminsan waxaa la yidhaahdo surprise, oo ah in qofka looga dhigo filanwaa ama la yaab markii hadiyad ama casuumaad laysu sameynayo. Waxay aadeen goobtii lagu casuumay, waqti fiicanna way kusoo qaateen, inkastoo aysan arag ruuxii casuumaadda u fidiyey. Markay guriga kusoo noqdeen habeennimadii ayay ugu yimaadeen gurigii oo la jabsaday, lagana qaatay wax kasta oo qiimo lahaa iyo warqad dhex taalla oo ku qoran far la mid ah tii tikidhka ku qornayd. Haddaa garateen cidda tikidhka idiin soo dirtay. Wuxuu ahaa tuug casri ah oo farsamo sare adeegsaday si uu guriga uga soo saaro, kadibna uu u dabamaro. Ha u qaadan wax kasta deeq, wax bilaash ah ma jiraan nolosha. Haddaad u haysato in dadka qaarkii hadiyad qaali ah bilaash ku bixiyaan, mar labaad ka fikir, ka taxadir kuwa aadan garanayn ee kuugu yeedha inay ku madadaaliyaan. Qaar baa farxad gaaban iyo qosol ay ku siiyaan kugu noqon karaa fashil iyo qoomamo dheer. Ogow, wax ku ah riyo macaan ayaa kugu noqon karaa qarow qaraar.